Waa hili calafkaaga insha Allah, iska sug.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay gabadha quruxda badan Rabbi Ilaahay ii keenay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel buu aad joogtiin, mar buu muuqaalka idin soo gaara iyo xil buu kusoo gaara. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waxaan sameynaynaa barnaamij cusub oo aan bilaabno oo la dhaha magaciisa Dooq. Barnaamijka Dooq maanta waxaa nagu casuumin saddexdan dhalinyarada ah. Soo dhawow.
Walaa waa dhowhay, maasha Allah.
Walaal, magacaa?
Magacayga waa Abwan Yaar Jecel.
Adigana magacaa?
Sihaam Bashiir.
Adna magacaa?
Hodan.
Hodan iyo Saam iyo Abwaan. Abwaan, waxaa kaa rabaa labadan gabdhood, labadoodu dooqaaga ma yihiin mise mid ka mid ah dooqaaga?
Maasha Allah, markaan saan u eego waxaan arkaa gabadha caalamka quruxda badan oo mar walba aniga ee markaan arkuba yaa dhul gariira igu dhacay. Mid ka mid ah dooqay tahay moogtahay, ana gabadhaan saan u cad cad doortay.
Macnaha labadooda tanaa doortay miyaa?
Haa, tanaa doortay.
Okay, midaad dooratay waa usoo laabanaynaa. Taada dooran maxaa ku diid?
Ta aniga aan dooranaa?
Taadan dooran.
Waxaa ku diiday hoog gaab waaye yaa oo way midow tahay, haddana kow oo dacsa uu jiraa yaa iyada dhan socodkeed iyo mi cajibinin. Ha bis qofta kale waxaa ku doortay sida dahabka oo kale oo quruxda badan, dhaldhalaalka quruxdeeda, caddaanteeda Rabbi ugu gadladay yaa waxaa ku doortay iyo labiska, istaalka, socodkeeda yaa markaan arkuba yaa wala dhul gariira ugu dhacay.
Okay, mustaqbalka daheshid maxaa samayn lahayd marka?
Mustaqbalka horta, mustaqbalka kusukow darteeda todob biyaan waa isku soo tuuri karaa. Waxaa u sameeyi karaa aniga ya wax waliba iyo nafsadeeda rabto, ya boqolaal geel bay u qalan tahay, ya Allah baa ka dhigay. Ya mar haddii ii imaado ya dhibaatada aniga aan ku jiro, ya Rabbi Ilaahay i bogsiyo.
Waa mahadsan tahay. Markaan ayadaa fikradeeda siinaa. Saam, soo dhawow. Saam, wiilkan dooqaaga mee?
Maya, aniga dooqayga maaha.
Maxaa sababta dooqaaga u hayn, maxaa waa?
Sababta dooqayga uusan u ahayn waxaa waaye aniga ragga noocan ma ka rabo. Ya nin dooqayga ma ahan. Waxaa ka helaa aniga maaragtay nimanka dhaadheer, ya timahooda laba yaarka ka dambeeyaan. Marka dooqayga ma ahan abuu.
Timihiisa maxaa ka qaldan?
Ya maba u saarnaba, jeega ma u saarno, ya ma dheero, ya style ma lahan. Ani sis ma ka helino.
Marka maxaa kula talin lahayd?
Waxaa kula talin ani dooqayga matiida bogo waxaa leeyahay dhiiraha.
Mahadsantaa, kuusoo laabanaynaa. Hodanisha, wiilkan dooqaaga maya?
Maya walaal, dooqayga maahan.
Muxuuse dooqaa ku een?
Style ahaan, labis ahaan, form ahaan.
Labiskiisa maxaa ka qaldan?
Wax badanaa ka qaldan.
Labiska saana ma ka heshinaayo?
Maya.
Labiskaa ka heshin noocee ah?
Ani ninka labisanayo, dhexda xiranayo, quruxdiisa dadka dhan inay daawadaan aan jeclahay.
Micnaha qurux ma karaada wiilkan muxuu xun yahay?
Maya, farxumo ma sheegan, isaga xaggiisa farxumo ma ka hadlin, laakiin dooqayga maahan, ma soo jiidan.
Marka maxaa kula talin lahayd?
Walaalkay waxaan dhihi lahay mid kale calaf Allaha kaaga daro.
Amay kaa tahay hadduu Muuse ku dooqana, adnaha dooqan amay kaa tahay?
Maya, iga maahan, waa si reality-an ka hadlaya walaal.
Maxaa kula talin lahayd ugu dambeys walaalkeed?
Walaalkay waxaan kula talinayaa mid asaagaaga ah inaa heshid.
फिर देर हो जाए, कहीं ना फिर देर हो जाए।
किसी पे एतबार करो तो फिर इकरार करो, कहीं ना फिर देर हो जाए, कहीं ना फिर देर हो जाए।
Hili calafkaaga insha Allah, iska sug.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay gabadha quruxda badan
होता है,